Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wax laga weydiiyey hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'il oo ahaa go'aanka aqoonsiga Somaliland inuu u gudbin doono Trump, ayaa si cad uga hor yimid dhankiisa aqoonsigan inuu ku raaco. Isagoo waraysi siiyey The Post, waxa uu Donald Trump si aan dah ku jirin ula soo booday in uusan ku mowqif ahayn ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay sababta go'aankan ku dhalisay. Donald Trump oo ku sugnaa xilligaasi goobtiisa golofka ama ciyaarta golofka ku ciyaaro ee West Palm Beach ayaa si fudud u dhahay: "Ma aqoonsan dooni Somaliland. Miyaad dhab ahaan u og tahay waxay tahay Somaliland? Waxa aan u baahanahay in aan daraaseeyo." Hadal uu baahiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu ku sheegay in uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u gudbin doono in Somaliland ay ku biirto heshiiska Abraham oo ay ku jiraan dalal badan oo Carbeed, kuwaas oo ku dhaqaaqi waayey heshiiskii ama ballamadii ay la galeen dhanka Israa'il sababo la xiriira culeyska faraha badan ee soo koray.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.